Gaaygan wax ka nasiib xun adduunka ma joogo, oo haddana ka nasiib fiican haddana adduunka ma joogo. Ninkaana ujeediin, xabsiga wuxuu ku jiray 24 sano. Xabsigii markii oo si qaldan ugu jiro, weliba markii xabsiga laga soo deeyey, waxaa lagu abaarmeliyey $4 milyan. Kadibna xabsiguu dib ugu laabtay. Maxaa keenay inuu dib ugu laabto xabsiga hadiiba dambiga laga cafiyey? Video dhexdiisa ku ogaanaysaa. Magacayga Muuse waa halkaa. Haddaa ku cusubtaa, follow soo dheh. Video noocan oo kale saa u daawa. Daa warkaba kuusoo koobo, koombo kugu rido. Ninkan si qaldan asagoo 16 jir ah waxaa la dhahay qofaad dishay, asagoo weliba meesha qofka lagu dilay aana joogin, cadeenna u haysta, oo wuxuu saxiixaya waraaqa shaqa iyo waxaas oo saxiixaya. Hooyadiis iyo dad badan aan arkaya inuusan meeshaba joogin. Saasay tahay, sagaashameeyadii ahayd, mala haysanin kaamirooyin iyo waxaas, xabsigaa lagu tuur ninkan. Almuhim, 24 sana kasoo wareegatay. Sheekada dhan waa idin soo kooba. 24 markii kasoo wareegatay, maalin maalmaha kamid looyaro oo free oo dadka caawiyaan anikaa arkay sheekadiisa, way caawiyeen, maxkamadii kasoo qabteen, waa lasoo saaray ninka xabsiga. 24 sana isuu ku jiray, asagoo 42 jir eh aa laga soo saaray xabsiga. Ninkan dowladdii suud garay, wuxuu dhahay maadaama si khaldan xabsi ugu jiray, waa inaa abaalmarisiin. $4 milyan ay siiyeen. Fine, ninkaan way kala kacdamoono, girlfriend iska samaystay, adduunkiisa oo shidan yahay. Ninkan wuxuu dhahay 4 milyan iguma filna baraada. Wuxuu bilaabay daroogadow, laakiin daroogada ma aha ninkan wax xabsi ku celiyey ee dembi ka weynuu galay. Sow darooga gadoow bilaabay, soo maaha? Daroogadii markuu gadaayo, wuxuu girlfriendtiis ka codsaday inay qof is yaqaanin ku kalsoon tahay, maadaama ayada banaanka joogto, ninka oo xabsi isaga jiro 24 sano. Wuxuu dhahay qofka ku kalsoon tahay noo keen oo daroogada ila bilaaba. Qoftaa way baxday, wiil ay yaraanteeda isla soo koreen u keentay ku kalsooneed. Wiilkii ee dhahdaa kula shaqeeya. Ninkan wiilkii u dhiibay alaabtii, wuxuu dhahay daroogadan soo gad, 1200 kusoo gad, ii soo celi lacagtii. Yarkii gasuu siiyey, lacagtii oo la goostay. Ninkan wuu xanaaqay, midiyo biskooladu qaatay, yarkii uu dilay. Waa la ogaaday, xabsiga dib ugu laabtay asagoo milyaneer ah, $4 milyan. Wax haddana kaaga daran, waqti yar, waqti yar uu banaanka joogo isaga dhanba. Sheekooyinka noocan oo kale waa soo badin doonaa haddaa copy link saddex jeer ii taabatid, commentiina kusoo qortid Mosow, wax lee kusoo qor.